Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir waxaa kasii weyn jariimo kale oo runtii bini aadanimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3dii cisho ee ugu dambeysay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo jidheed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayey. Nabaro badan baa jidhkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey. Waxaana sanbabadiisa ku aragnay hypoxia, oo ah in oxygentii markaa ay ka go'day.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey, dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbitaal ee magaalada Hargeysa waxaa baaritaan lagu sameynayey u naxariistay meydka Cabdinaasir Muuse oo dil foolxun loogu geystay magaalada Muqdisho. Meydka ayaa shalay loo soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa, islamarkaasina loo soo gudbiyey dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Moxamed Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in ehelada Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse leh ay ka codsadeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa inay baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan meydkaasi. Waxaana dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo meydkaasi baaritaan ku sameeyey shaaciyey waxyaabihii ay ku arkeen meydkaasi iyo dilka foosha xun ee loo geystay marxuun Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable. Agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 25kii February 2024, oo ay tahay maalin Axada, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku shaacino baadhistii aanu ku samaynay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo shalay laga keenay magaalada Muqdisho ama Xamar isagoo meyda. Marxuum Cabdinaasir oo da-diisu ahayd 32 jir ama 32 sano, oo ah ina Mako Nuur Cabdilaahi, waxaanu shalay toole dhignay qeybta baadhitaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Baadhitaan qaatay 48 saacadood baadhitaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaadee, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baadhitaankayaga in xiniinta bidix jug weyne ay ka gaadhay, barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baadhitaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa iyadana soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo jidheed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayey. Nabaro badan baa jidhkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markay qofkaa ka baxaysay uu dagaalamayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir waxaa kasii weyn jariimo kale oo runtii bini aadanimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3dii cisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dibro badan uu yeeshay, jidhkiisuna uu aada isku bedelay, taasoo aanu odhan karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka, maadaama xurmo leeyahay.
Waxaanay noola muuqatay runtii ukas inay ahayd si jidhku marka uu isbedelo aan loo arag wax dee dhibaatooyina oo jidhka soo gaadhay. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey. Waxaananu sanbabadiisa ku aragnay hypoxia oo ah in oxygentii markaa ay ka go'day. Marka dhimashadiisa waxa ugu weyn ee sababay waxa weeyaan oxygenta laga jaray ama cunaha la ceejiyey, xadhigga qarada weynna loo adeegsaday. Dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxaa. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Reerka ama familiga ama qoyskana waanu ka tacsiyadaynaa. Baadhitaankana inaanu samayno waxaa naga codsaday qoyska Cabdinaasir oo soo qortay waraaq ah in loo baadho si madax bannaan. Reportka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraala waxaanu la wadaagi doonaa cidda ay khusayso, safaaradaha waddanka jooga iyo ciddii kale ee Cabdinaasir ama lawyer u noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta, iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno reportkana, isagoo Soomaaliya iyo isagoo Englisha labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.